Ayadoo maalintii shalay un ahayd markii mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani si weyn ugu dhaliileen mas-uuliyiinta dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF in xubin ka mida boorka sare isla dalladaasi mar kale ka soo muuqday shirweynihii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbi xaakimka talada haya Kulmiye uu dhowaan ku qabsaday gudaha Hargeysa, ayaa waxaa arrintaa markii ugu horreysay beeniyey, islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaamay in xilligan uu ka sii mid yahay dalladda ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, oo ah xubinta ay farta ku godeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaanu caddeeyey inuu ka tegay shaqadaasi.
Markay ahayd 15-kii bishan aynu ku jirnay December 2016-kii, oo ku astaysnayd maalin Khamiisa, ayaa waxaan istiqaalad amaba istiqaalada isbarkan u gudbiyey dalada guddoomiyaha dalada jilayaasha aan dawliga ahayn ee SONSAF, Mustafa Sacad. Istiqaaladaas oo ay ujeedadeedu ahayd inaan iska casilay golaha sare ee dalada jilayaasha aan dawliga ahayn ee SONSAF, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii 12aad amaba December ee 2016-kii. Waxaynu shalay aragnay in xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Wadani garabkiisa dhalinyaradu shir jira iyadoo ay qabteen ay ku durayeen dalada jilayaasha dawliga aan ahayn ee SONSAF iyo aniga oo Injineer Xuseena. Runtii way wanaagsantaho, way dadaalayaan, laakiin laba arrimood amaba laba qodob unbaan odhan lahaa nimankaa dhalinyarada ah. Waa mide, waxaa muhiima in inta aanay dalada dhaleecayn amaba dalada aanay odhanin imagekeeda iyo sumcaddeeda iyo dee sharafta dalada intaanay meel kaga dhicin, institution weyn weeyaan oo qaranka u shaqeeyo, neutral oo ummadda u dhexa, waxay inay xafiiska soo booqdaan oo xafiiska weydiiyaan. Istiqaaladii ama iscasilaadii koobigeedii waan haystaa, waa tan, waan idiin soo wada gudbin doonaa tviyadiin oo dhan. 15-kii bishii 12aad ayaynu soo gudbiyey xafiiska oo guddoomiyuhu iga aqbalay. Iyaguna waxay hadlayeen shalay toole oo ay bishu ahayd 20, marka almost 5 cisho ayaa usoo dhexaysay. Shirkii xisbiga Kulmiyana wuxuu dhacay 17-kii bisha iyo 18-kii, 18-kii iyo 19-kii cafwan ayuu dhacay. Istiqaaladda markaa aan gudbiyeyna 3 cisho udhexaysay markuu shirku dhacayay, waana layga aqbalay. Waxaa muhiima uun in ay xafiisyada intaanay dee tviyada ka hadal, institutionada noocan oo kale ah, amaba hay-ad ha noqoto amaba dee local NGOs amaba international ha noqdaan, written baa lagu wada hadlaa. Wax saxaafadda laga yuryurtamayo, wax saxaafadda laga wada hadlaa ma jira. Qoraal ayaa la isugu gudbiyaa wixii macluumaada amaba istiqaalada amaba iscasilaada amaba shaqaalaysiin laftarkeeda. Marka waxaa muhiima uun inay xafiisyada la soo xidhiidhaan, inay sidaas oo dhan xisbigu uu institutionka intaa leeg sumcaddiisa u dhaawacamayahayn. Aniguna runtii shirkii xisbiga Kulmiye aan ka qayb galay amaba xisbiga Kulmiye aan u shaqaynayay waqtigaa ay ka hadlayeen ee shirka garabka dhalinyarada, kuman matalayn dalada jilayaasha aan dawliga ahayn ee SONSAF, kumanaan matalayn bulshada rayidkee. Dantayda shakhsiyadayda ii gaarka ah ayaanay ahay, waanan ka madax bannaana. Xeerar baa jira ay SONSAFna leedahay. Haddii cid SONSAF golaheeda sare ka midi ay qawa shuruucdaa iyadoon iscasilinba ay ku kacdo iyo anshaxaas, wax qabanayaa jiroo dabrayoo dee xidhaya.
15-kii bisha iska cashishay xubinimada SONSAF. Ma laga yaabaa markii shalay Wadani hadleen in cadaadis kaaga yimid SONSAF, sababtaa darteed maanta shirka jiraad u qabatay?
Lagama yaabo, igagamana iman. SONSAF waa xarun runtii amaba madal ay ku midoobeen ururada aan dawliga ahayn ee Somaliland, local NGOs. SONSAF waa meel aan muddo kasoo shaqaynayay, muddo dheer kasoo shaqaynayay, runtii waanan u mahadnaqaya.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.